Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan.
Halkani waa xafiiska maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maayarku waxa uu hadda kula hadlay xafiiskiisa warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaana uu maayarku ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo aqlabiyadha, islamarkaasina maalintii shalay warbaahinta la hadlay. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, uu sheegay eedeymahaasi ay xildhibaanadu u soo jeediyeen in ay yihiin mid waxba kama jiraana, islamarkaasina ay xildhibaanadu dana siyaasadeed ay ka leeyihiin oo aanay waxba ka jirin eedeymahaasi ay u soo jeediyeen. Waxaana uu sidoo kale maayarka magaalada Gabiley uu sheegay in khilaafkani ka dhex qarxay golaha deegaanka degmada Gabiley loo gudbinayo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina maanta ay iskula tegeen xafiiska badhasaabka oo ay dhaaftay, islamarkaasina ay wasaaradda gaadhay khilaafkaasi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarkooga.
Miisaaniyaddan aan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyin oo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Arrintaa faraqaa labada bilyana ah waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed. Arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay, dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Waxbaanu iska weydiinay, heerar bay soo kala martay. Guddida joogtada ah ee golaha deegaankaanu u bandhignay, waxaanu u bandhignay guddida dhaqaalaha, sidoo kalena waxaanu hor keenay golaha deegaanka. Arrintaa runtii heerarkaa kala duwanay maraysay, xubnaha golaha deegaanka garawshiyay ka bixinayeen, annaguna fulin ahaan waxa weeye waanu la wadaagnay caddeymaheedii iyo siday wax u dhaceen, dhammaantoodna way ka garaabeen. Warbixin xisaabeedka runtii aanu golaha la wadaagnayna 8 bilood buu haayo, bishii January baanu ka soo bilownay ilaa bishii sideedaad. Arrintaas runtii waa arrinta hadda inaanu golaha isku afgaran weyno keentay. Hase yeeshee wuxuumaan jecelahay inaan yaro iftiimiyo arrintaa. Percentageku waa arrin sidaa runtii u dhacday, golahana xubno ka mid ah markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiya way ka bixinayeen. Hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la yiminayeen, iyadoo ay noo muuqatay runtii inay arrintan dee uga faa'iidaysanayaan ujeeddooyin siyaasiya iyagu leeyihiin, islamarkaana aanay ka run sheegin waxa waaqicee hor yaalla. Taasina ay keentay tayminka isafgaranwaaga runtii golahu ka yimiday, oo aanu u aragno raggaa xubnaha kooban inaanay dee aragtidooda u madax bannaanayn. Ragga qaar guddida joogtada ku jiraa markay arkeen way ka garaabeen, ilaa maantana garowshiyihii bay hayaan oo ay ku adag yihiin. Ragga qaar guddida dhaqaalaha ka midii way ka garaabeen, ilaa maantana sidiibay uga garaabayaan. Runtii inta hadalku ka jira waa intaa. Waxaan jecelahay runtii inaan sii iftiimiyo xubno lacag badan sheegayayo, runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymoonu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago oo bulshadii soo dooratay oo tacabkii iyo duruufihii doorasho dee aanu maskaxdooda kasii bixin. Qofkuna waxaa wanaagsan dee wuxuu sheegayaa inay noqdaan wax dhab oo xaqiiq ku qotama. Markaa runtii farsamo ahaan iyo mabaadi ahaanba arrintaasi arrin jirta ma aha. Waxaa jiray muranka keenay waa arrintaa qoondada. Qoondadaana jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteeda runtii hay-adaha ay khusayso ayaanu isla garay inaan u gudbino. Golaha iyaga oo ajenda ahaan markaanu isla qaadanay muddo 4 cisho ah ayaanu halkaa isla dhaafi lahay. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan. Xaqiiqda iyo shaqada taallay iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada.
Dee in ummadda loogu sheekeeyo waxaan jirina ma wanaagsana. In la yidhaahdo musuq maasuq baa jiray iyo isdabamarin baa jirtay iyo waxani waa wax horena aan usoo maqli jirnay oo dee ay fududahay in la yska yidhaahdo. Jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedana dee xaqiiqda iyo waayaha sheegaya. Annagu halkan magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshadaa ka markhaatiya. Hantida ummadoo sidii ugu wanaagsaneed aan u maaraynayna waa tacabka waa waxa keenay tacabka gobolka ka muuqda meel walba. Hase yeeshee arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye in qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado qur-aan u daliishado. Arrintaasaa arrin runtii nagu cusuba. Waxaa leeyahay waa bal waxa kaleha la isku jiijiito, laakiin dee aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo hadalka Ilaahay iyo axaadiistiisu dee ha noqdaan aynu u meel dayno oo waxa weeye runtii dee inaan siyaasadda u adeegsan.
Hadlay waxay ahaayeen xildhibaano, waana aqlabiyadii xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Eedeymaha ay soo jeediyeen ee ay shalay adiga oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ay kuu soo jeediyeen iyo toddobada bilyan ee ay sheegeen inay maqan yihiin, ma jiraan ayaad leedahay, guddoomiye?
Haa, waa run, toddoba xubnood bay ahaayeen. Arrintaa ay sheegay ma jiraan. Waxaanu anagu ognahay oo runtii jira oo waxa weeye ay jirtaa ma jirto. Haddii laga tegi waayo labadaa bilyan qaladka xisaab oo dee wax xaqiiqdeeda iyo dukumentkeeda iyo waxeegaba aanu jira, iyaguna may bixin, laakiin de waa wax xisaab runtii aanu hay-adaha khusaysiiya iyagaba runtii dee horena u tusnay, diyaarna ula nahay.
Xildhibaanada deegaanka ee shalay hadlay waxa ay sheegeen in golaha aad xidhay markii ay ku weydiiyeen amba ay codsadeen in loo soo gudbiyo liiska shaqaalaha joogtada ah ee dowladda hoose, waxaana ay sheegeen in bilaha soo socda aanay wax mushahara lahayn shaqaalaha aan joogtada ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 16 hid oo hirarka miisaaniyadda ay cas yihiin, islamarkaasina ay dhammaadeen. Bal arrinkaasi iyaduna maxaad ka leedahay hidharka casaaday?
Horta waxa weeye arrintaasi fadhiga may keenin liis la codsaday ee waxaa keenay xidhitaankiisa. Waxaanu isku haynaa waa qodobkaa shaqaalaha percentagekiisa ama qoondada sida loo yaqaano. Marka waxa weeye wax gaara maaha, waa wax dee herarku saas ugu kala badan yihiin, dakhli iyo kharashna way saamaysaa. Dee waxaan sanad ka horbaa ayaa la qorsheeyey, waxaana ku xidhan tahay howlaha dadweynaha loo hayo iyo kolbaa hawshu siday tahay.
Waxaa xildhibaanadu ay codsanayaan in hawshani odhod la soo geliyo oo odhodka qaranka ee xaqa u leh in uu baadho dee arrinkani iyo musuq maasuqan ay kugu soo eedeeyeen. Bal adigu sideed u aragtaa in odhod soo galo xafiiskaaga?
Auditku waa hay-adda hanti dhowrka qaranka. Mandatekeeduna waxa weeye sanad walba inay hay-adaha duuliga, haddii dowlad hoose tahay, haddii dowlad dhexe tahay, ay baadho. Shaqaalaha aanu caawino mushaharkooga si caadiyaba u qaataan, wax mushahar oo ka maqanna ma jiro. Shaqaalaha iyaga dowladda hoosena wax mushahar oo ka maqan ma jirto, mana waayi karaan. Wax walba iyagaa ka muhiimsan, mushahar ay waayi karaan totally ma jiro. Ma in sharciyadda la waafajiyo oo qoondada qaldantay la saxo, mise in la idhaa mushahar bay waayayaan, mushahar bay waayayaan, meeshaba ma qabato mana taalo. Iyagaa cid walba ka horeeya oo mudnaanta kale. Markaa qoondada khaladku ku dhacay unbaa la saxayaa, mushahar ay waayayaanna ma jirto. Haddii aanu aragti ku kala duwanaanay golahana, dee ciddii miisaaniyadda nagu ilaalinaysay ee ansixisay ee waxa weeye noo ogolaatay inaanu ku shaqayno unbaa iminkana runtii dee ka tala bixin doonta.
Haddii ay qoondadoodii iskaftay oo lacagtii loogu talagalay ay iskoosatay, halkeed uga keenaysaan lacagtaad siinaysaan marka?
Lacag waanu u haynaa, lacag loo waayayaa runtii ma jirto.
Saddexdaa bilood ee ay goluhu joogaan, khilaafkii ugu horreeyey oo waxaa jiray in laysku maandhaafay marar hore qaabka mashaariicda loo bixiyo.
Iminkana miisaaniyaddii 2021-ka ayay xildhibaanada golaha deegaanka iyo adigoo guddoomiyihii aada isku khilaafsan tihiin. Mar haddii saddexdii bilood ee u horreeyey intaasoo khilaafi uu dhacay, guddoomiye, ma isleedahay ma sii wadi kartid golahan oo inaad iscasishaa ma kuugu jirtaa qorshahaaga?
Waad mahadsan tahay runtii. De annaga shaqadayadii iyo waajibaadkaygii waanu haysanaa. Waxa weeye waxaananu aaminsannahay sidii saxda ahayd inaan wax walba u wadno. Wuxuunbaa meesha yaalla dee maan rag waa mudacyo afkood, nin walba ujeeddadiisa iyo muxuu ahaayey iyo dee aragtidiisuu leeyahay. Waxaa lagu wada shaqaynayaana waa sharci. Maalinta sharciyadda iyo sharciyaddii aan maayarka ku noqday, dee wax cad oo aan ku gafay ay yimaadaan, aragti qof oo bannaan soo istaagay iyo shaqadayda iskuma xidhna. Waajibaadkaygii waanu gudanaa, shuruucdii qarankee lanagu doortay waanu ku shaqaynaa. Marka arrintaa anigu ma qabo, xubnahaasna dee iyagay gaar ku tahay oo murankan iyo aanan garanayn runtii dee waxay ka helayaan oo ka dhalanaya inaan dee aanan garan karin waxay uga jeedaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeysay sii xoogaysanayay khilaafka ka dhexeeya maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana uu gaadhay heer ay warbaahinta isaga jawaabaan oo xildhibaanaduna ay eedo u soo jeediyaan, maayarkuna uu sidiisa isaguna eedo u jeediyey xildhibaanadaasi. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.